Dowladdii Soomaaliyeed ee aynu dhisannay, ee caasimaddii Soomaaliya fadhiday, ee iskuulladii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo ceelashii ay ka soo dhacahayeen, hadday rasaas ku beddeshay iyo qoryo, ka warrama, iyo ciidan oy leedahay amnigoodaan duminaynaa, waan burburinaynaa, waad kala tegaysaan, waad dhimanaysaan hadday leeyihin, maxaan samaynaynaa? Waan iska celinaynaa, soo ma? Waan ka hortegaynaa, waan ka diidaynaa, kama yeelayno. Waxaan u diraynaa dowladda Soomaaliya fariin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse: dhulkani waa nabad, nabad buu ahaa, haddana waa nabad. Dowlad baa ka dhisan, system baa ka jira, ammaan weeye hadda, ammaan buuna ahaan doonaa. Ha ku ciyaarina ammaanka iyo nabadda dadkan ay haystaan. Ha u soo waaridina dhib iyo musiibo, ha u soo waaridina waxaa weeye qashin, ha u soo waaridina khamro, ha u soo waaridina waxaa weeye xashiishad. Waa waxa la keenaya halkan, waa waxa laydinla rabo, waa kufsi. Waad la socotaan Kamboni waxa ka dhacay, gabdhaha la kufsaday, xashiish baa la keenay, khamraa la keenayaa, qurun oo dhan baa la keenayaa. Heer Kudhaa waxaasi waxaa weeye inama qabato, reer Badhaadhe inama qabato. Dowladda Jubbaland waxaa weeye waa inay garab taagan tahay ciidamada. Waa u mahad celinayaa dadaalka ay samaynayaan, waan garab istaagaynaa, waana ka shaqaynaynaa insha Allah Alla idmo. Intani waa soo dhoweyn, hadal badan ma dhahayo.
Sada Cabdi Tahliil, warbaahinta dowladda Jubbaland, Kudha.